Nabiga ha lagu saliyo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka dowladaha hoose iyo magaalooyinka, wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, guddoomiyaha imtixaanaadka, bahda waxbarashada ee gobollada ka wada timi, barasaabka Oodweyne, maayarka magaalada Burco, madaxda kale ee heer qaran ee inala joogta iyo bahda saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta sharaf weyn bay noo tahay in magaalada Burco maanta lagaga dhawaaqayo imtixaanaadkii, iyadoo siduu Daawud inoo sheegayey horeba ay wasaaraddu u dadaashay. Annaga laftigaygu xasanaadka waxbaanu ku leenaho, dee xafiiskii gobolka meeshan ay iminka qoladani imtixaanaadka ku faafinaysaa iyo maamul daadejinta lagu sameeyey waa xafiiskii gobolka, oo dee shaqada dowladdu waa wada shaqeeyaan, inkastoo in yaroo halkan oo dambe waa nalagu haysto oo aanay qoladana qaadan. Runtii waa hantidii qaranka, kolba halkii looga baahdo ayuun baanay noqonaysaa, ama gaadiid ha noqoto ama dhulka ha ahaatee. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waalidiinta iyo ardayda maanta sugaysa imtixaankii in loogu dhawaaqo. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa dadaalka badan ee wasaaraddu ku jirto oo laftigoodu ku sii deeqday iminka halkan dhismaa laga samayn doono oo la isugu keeni doono kaadhkii ID-gii, national ID-gii, baasaboorkii, waxyaabo badan aynu uga baahnayn, liisamadii, dhammaanba waxyaabihii maamul daadejinta ee lagu ballan qaaday. Runtii tani waa hirgashay, qaar kalena waa hirgaleen, inkastoo aan weli lagu daabicin magaalada Burco kaadhadhkii oo kale, laakiin lagu bixiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in gobolladoo dhanna ay wada gaadho ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada iyo waalidiinta. Assalaamu calaykum waraxmat.